Waa mahadsantahay walaal Joker. Safarkayga horta laba arrin buu ahaa. Midaan dhulka soo baranayo, dee dhulka inaan tago dhan meelihii deegaan doorashadeedii dadkii aan soo barto iyo soo ogaado baahiyadoodii iyo maaragtay waxay u baahnaayeen. Iyo mid wuxuu ahaa maaragtay family booqasho, faamilo badan baa halkaa iga degan, faamilkina waa soo booqanayay oo fursadaas aan uga faa'iidaystay. Fursadaasna waxay ahayd mid aan kusoo dadka dhulka dhan aan kusoo wareegayo. Marka Sool oo dhan ilaa dhinacaas Doolaan tegay. Keliya waxaana Sool ka tegin magaalada Laascaanood, laakiin inta tuulo ay ka kooban tahay iyo inta ay miyi ka kooban tahay dhammaanba waa soo maray.
Marka safarkaagu salka wuxuu ku hayay muhiimadiisu waxay ahayd inaad dalkala barashay iyo adoo degaan doorashadaada soo booqatay.
Ha, ay sarfiin aan soo sameeyo, dadka baahiyadooda aan soo ogaado, maxaa dadka u baahan yihiin, maaragtay dowladooda inaan isku soo xiro iyo dowladooda lasbarto. Dad badan magaalooyin badan aan teginaa jiray, magaalooyinkan waa tegay. Marka safaro macno badan buu lahaa runtii, macno badan buu ku fadhiyey, maaragtay si fiican maasha Allah waa laiga soo dhaweeyey.
Wax mashaarica ma jiraan haddeer kasoo dhagax dhigteen ama aad kasoo qabatay intaad maqnay safarkaas ku guda jirtay?
Mashaariicadii maalin dhaweedaan dhamaynay, waa noo soo dhabaatay. Mashaariic baan ka wadnay halkaas oo aan dadka gaarsiineynay soolaro iyo maaragtay iyo dhar iyo daawooyin iyo waxaas waxay u baahan yihiin. Ilaa 900 oo soolaraan geeday maaragtay bilowga sanadkan nooga soo dhawaan mashaariicda. Insha Allah mashaariic kalena hadda way soo socdaan.
Hadda ka hor beraad ku sugnayd Dharkenga iyo kale waxaa jirtay ballanqaadyo aad samaysay oo madax xafladka kaga qayb gelisay. Arrimahaas iyaga maxaa ka dhaqan galeen ama?
Arrimahaas ballanqaadkii qaar badanaa nooga hirgelay, insha Allah qaar kalena waa sugayna, wax kasta waqti u baahan yihiin, laakiin shaqada waa bilownay. Waa anigii geeyey 900 oo soolaraan waxaan geynay anigoo magaca wasaaradda haweenka horumarinta qoysku hadlayo, waxaan geeyey dhammaan gobolada Sool, Taleex, Xalin, Laascaanood naftirkeeda waa geynay. Inkastoo aniga aan tegin, laakiinse dad baa noo geeyay oo dadku waa iska dadkeegii, dadku waa Puntland. Inkastoo siyaasadii waxaas ay ka jiraan Laascaanood, laakiin dadka shacabka waa shacabkii, waana tirsanayeen, waana sugayaan. Marka waa geyn hore waxaan geynay soolaro oo weliba dhinaca dhiibiyada aan geynay, dhar, daawooyin. Insha Allah haddana mashruuca soo socda oo biyogelin ah iyo maaragta waxbarashada dhinacaas ah.
Koonfurta gobolka Sool markaad aaday kolley waa tuulooyin badan baad martay. Maxaa kamid meelaha marteen oo gaadheen Doollo, weliba xagga Etoobiya, xadka xuduudka Etoobiya gudubteen?
Ha, waa run, dadkii baa ku nool halkaa, dadki Puntland ilaa Wardheer ay ku nool yihiin shacabka reer Puntland. Dhulkan waa dadku waa Soomaali, dhulkan waa Soomaali dabcan hadda Etoobiya way taa, waa run magacaas waa wadataa, laakiin dadku waa dadkeygii iyo dadkii isdhalay iyo dadkii reer Puntland. Maaragtay si fiican maasha Allah loogu soo dhaweeyey, bulshada ii kacday, maaragtay aada noo tirsanayaan, dowlad Puntland ay tirsanayaan, runtii ay ku faraxsan yihiin, calamadii meel walba ay lasoo baxeen, lasoo wareegeen. Waa fahmi kartaa dadkaas inay dadka reer Puntland yihiin oo maaragtay dowladoodii iyo maaragtay iyo madaxdooda ay taageersan yihiin.
Waxaa igu maqalaa inaad Damcay tagtay oo iyana haddeer aad kolley ay ka talisan Etoobiya. Wax miyaa jiraan caqabada kala kulantay intaad safarka guda jirtay? Kolley ciidamana waa wadatay ka tirsan oo securitkaaga ah.
Ha, ciidamada watay, alxamdulilah. Ciidamada meel kasta waa la gelaayay. Etoobiya dhinaceedana waa la gal, dhinacan kalena dhinacan Soolna dabcan dee waaba meesheedii waa la gal, waa la joogay. Alxamdulilah, wax dhiba kalama kulmin, waxaan soo dhaweyn ahayn wixii baahiye loo baahan yahana oo maarata hadda dadka roob baa u da-ay. Marka roobku do-o runtii baahidooda inta badan meelo badanaa maarata dadka inta badan waxay u baahan yihiin waa biyo iyo maarata xoolaha daaqsin ee waxay daaqsadaan. Labadiiba hadda way haysteen, labadaasa ugu muhiimsanayd. Laakiin waxyaalo kale waa jiraan dhinaca caafimaadka, daawooyin inay u baahan yihiin maaragtay iyo biyogelinba haddii Ilaahay idmo, oo marka ay daraacad ay jirto ama xagaagu jiro oo biyaha ay yaraadaan, roobka goo, kaasna waa u baahan yihiin. Waxay codsadeen mal in ceelal iyo waxaas maaragtay kale loo qabto. Insha Allah waa isku dayeynaa maaragta qaar baayada kamid inaan daboolno sanadkan haddii Ilaahay raali ka dhigo. Markasta waa tagaa deegaankaas, wax campaign la yirahda ma jiro. Waa markii afraadaan tegooy, mar walbaan tagaa runtii campaign iyo campaign la-aanba dadku waa dadkaygii, dadku waa reer Puntland, inaan u tagno waa waajib, shaqadeena kamid tahay. Marka wax campaign la yirahda ma jiro. Dadka inaad soo booqatid oo maaragtay caqabadooda aad soo fiirsin waa shaqada naloo idmaday oo shaqadeeday kamid tahay haddaan wasaaradda haweenka nahay, haddaan dowladda Puntland nahay. Marka campaign iyo waxaas ma jiraan walaal.